Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaasheena janalka Tusaale iyo Waana, waxaad ku soo dhowaataa qiso aad iyo aad u macaan badan iyo macluumaad aan jeclaanay in aan ila wadaagno. Kaana Laythu bin Sacd yutaajiru fi lcasali. Wuxuu ahaa Layth bin Sacad mid ka ganacsada malabka. Daata yowmin rasat safiinatan lahu muxamalatun bilcasali. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u soo xiratay markab oo ka buuxa malab. Wa kaana alcasalu mucabbaa fii baraamiil. Wuxuuna ahay malabkaasi mid ka buuxa baraamiisha. Fa atat lahu sayidatun cajuuzatun taxmilu wacaan sagiiran. Waxa u timid haweeney duq ah oo wadata weel yar. Wa qaalat lahu, waxayna ku tiri: "Uriidu minka an tumlii hada alwicaacu caslan lii." Waxaan kaa rabaa in aad ii buuxisto weelkani malab. Farafada, waa oo diiday. Wadahabat asayidatu bixaaliha, way ee baxday duqdii. Thuma amara Laythu musaacidahu, wuxuu amray Layth gacanyarihiisa, an yacrifa cinwaana tilka asayida, inuu usoo ogaado halkii ay degan tahay haweentaasi. Waya'khudu laha barmiilan kaamilan min alcasli, kadibna oo u qaado amba u geeyo barmiil oo ka buuxa malabka. Fastacjaba arajulu waqaala lahu, wa oo yaabay ninkii, wuxuuna ku yiray: "Laqad talabat minka kamiyatan sagiiratan farafat." Wixii ay ka dalbatay in yaroo malab ah, waana u diiday. Wahaa anta al'aana tuctiihaa barmiilan kaamilan. Haddina waatin adiga ayaa siinaysid miyaa barmiil kaamil? Faradda calayhi Laythu bin Sacd, waa u warceliyey Layth bin Sacd wiilkii yaraa: "Yaa fataa, innahaa tatlubu calaa qadrihaa." Waxay dalbatay intii ay awoodo. Wa ana uctiihu calaa qadrii, anina waxaan siinayaa inta aan awoodo. Walow calima almutasadiq, hadduu ogaado qofku wax bixinayo, xaqa alcilmi watasawara ina sadaqata taqacu fii yadi illaahi qabla yadi alfaqiiri, hadduu ogaa lahaa qofku wax bixinayo inta ay dhan tahay amba oo iska dhaadhici lahaa sadaqada in ay ku dhacayso gacanta Ilaahay ka hor inta ay ku dhicin qofka faqiirka gacantiisa, lakaanat ladat almucti akbar min ladat alladii ya'khudu. Waxay ahaa lahayd dhidhinka qofka dhiibayo in uu ka weynaado dhidhinka qofka qaadanayo. Haddaba waxaad ka faa'iidaysataa raqamada aan soo sheegi doono: 19, 18 iyo 17. Waxaan nii sheegi doonaa faa'iidada ay leedahay sadaqada iyo waxyaabaha ay tarayso. 1. Asadaqatu baabun min abwaabi aljanna. 1, sadaqadu waa albaab ka mid ah albaabada jannada. 2. Asadaqatu afdal acmaali asaalixa wa afdal asadaqati itcaamu atacaami. 2, sadaqadu waa mid ka mid ah acmaasha saalixada ah. Midka ugu fiican sadaqada la bixiyo waa raashin in aad dhiibtid. 3. Asadaqatu tudilu saaxibuhaa yowma alqiyaamati wa tufaku saaxibuhaa min annaari. 3, sadaqada waxay hees u noqotaa saaxiibkeeda ama qofka bixiyey maalinta qiyaamo, waxayna saaxiibkeeda ka dheereysaa naarta. 4. Asadaqatu tadfi qadab arabbi wa xara alqabri. 4, sadaqada waxay ay dimisaa carada Ilaahay iyo kuleelka qabriga. 5. Asadaqatu khayru maa yuhda lilmayiti. Shani, sadaqadu waxa waaye midda ugu fiican loo bixiya qofka meyidka. Asadaqatu tadhiir wa taski nafsa wa mudaacafat alxasanaat. 6, sadaqadu waxay tahayrisaa ayna zaki ka dhigtaa qofka nafsadiisa, waxayna laba jibaartaa xasanaadka. 7. Asadaqatu sabab asuruuri almutasadiqi wa nadratu wajhihi yowma alqiyaamati. Sadaqada waxay farxad gelisaa qofka bixinayo, waxaana wejigiis lasoo fiirinayaa maalinta qiyaamo. 8. Asadaqatu amaanu min alkhawfi yowma fazca alakbari wa cadama alxusni calaa maa faata. 8, sadaqada wax waaye amaan maalinta cabsida weyn iyo murug la-aan maxuu soo dhaafay. 9. Asadaqatu sababu makfirati adunuub wa takfiir asayi'aati. Sadaqada wax waaye sababta oo loo dhaqaayo dembiga iyo sayi'aadka. 10. Asadaqatu min almubashiraati bilxusni alkhaatima wa sabab adducaa'i lilmalaa'ika. Sadaqadu wax waaye waxyaabaha lagu bashaareeyo xusni khaatimada iyo ducada ay ku duceynayso malaa'igta. 11. Almutasadaq min akhyaari annaasi wasadaqatu thawaabuha likuli man yushaarik fiiha. 11, qofka sadaqada bixiyay wax waa dadka akhyaarta ah, waxaana sadaqada ee thawaab u tahay qof walba oo ka qaybgala bixiskeeda. 12. Saaxibu sadaqati mawcuudun bilkhayr wajaziilu lajri alakbari.
Ninka sadaqada bixiyey waxaa loo ballan qaaday khayr iyo jazaa akbar. 13. Almunfiquuna min sifaat almuttaqiina wasadaqatu sababan limaxabati illahi licibaadihi almutasaddiqi. Kuwa sadaqada bixiya waxa waaye kuwa muttaqiinta ah. Sadaqadan waxa waaye sababta keenaysa inuu Ilaahay qofka sadaqada bixiya oo jeclaado. 14. Asadaqatu imaaratu min imaaraat aljuudi waalcalaamaat min calaamaat alkarami waasakaa'i. 14. Sadaqadu waa calaamada mid ka mid ah calaamooyinka caddeynaya qofka wanaagsan iyo karamka iyo waxbixiskiisa. 15. Asadaqatu sababun fi listijaabati adducaa wa kashfi alkurba. Sadaqadu waxay sabab u tahay in ducada la istijaabo iyo kashfi kurbada iyo kurbada lasoo bandhigo. 16. Asadaqatu tadfacu albalaa wa tasadu 70 baaban min aswaa fi ddunya. 16. Sadaqadu waxay ay celisaa waxyaabaha xun, waxayna xirtaa 70 albaab oo ka mid ah albaabada xunxun adduunyada. 17. Asadaqatu taziidu fi lcumri wa taziidu fi lmaali wa sababun fi lrisqi wannasri. 17. Sadaqadu waxay kordhisaa cumriga, waxay kordhisaa maalka, waxayna sabab u tahay risqiga iyo guuleysiga. 18. Asadaqatu cilaajun wa dawaaun wa shifaa. Sadaqadu waxa waaye cilaaj iyo daawo iyo shifaa. 19. Asadaqatu tamnacu alxarqa waalqarqa waalsarqata wa tamnacu almaytata asuu. 19. Sadaqadu waxay celisaa amba ay kaa difaacdaa in aad gubatid amba aad yuumbatid amba wax lagaa xado amba ku dhimatid mayta suu ah. 20. 20. Asadaqatu ajruhaa thaabit walow kaana cala albahaa'imu aw altuyuuri. Sadaqadu ajarkeedu waa thaabit haddii aad u bixinaysa hataa amba aad bixin wax siinaysa hataa bahaa'imka amba shimbiraha. Like noo saar, subscribe, sidan iyo nabadgelyo aynu tageena. Ha iloowin inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.